Magaalada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee Jaamacadda Qarnul Ifriqiya oo ku taala Galdogob. Xasan Ciise Xasan oo nooga soo warrama halkaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2015-2016 ee Jaamacadda Qarni Ifriqiya ee degmada Galdogob ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Qarni Ifriqiya ee degmada Galdogob. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Qarni Ifriqiya, maamulka degmada Galdogob, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha Jaamacadda Qarni Ifriqiya Alcaalamiya, Doctor Cali Yuusuf Xirsi, oo ka hadlay furitaanka jaamacadda iyo adeegyada ay jaamacaddu u haysa bulshada.
Walaalayaal, haddaan wax yar isku iftiimino ulajeedada maanta iyo hadafka maanta ay munaasabadan ay tahay, haddaan wax yar isaga iftiimino, kow, iftiinkeeda waxa weeye lamber kow, in furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2015 ilaa 2016 in aan is ogeysiino oo jaamacaddu ay usoo gudbiso bulsho weynta waxay u hayso, kuliyadahay u hayso, manhajkay u hayso. Lamber labo, waxa aan barnaamijkan sidoo kale uu gogolxaar u ahaa in bulshaweynta ay nala ogaato waxyaalaha runtii ay maaragta, gaar ahaan Jaamacadda Qarni Afriqiya Alcaalamiya, waxyaalaha horumarka ay sameynayso ama ay hayso.
Cabdirasaaq Axmed Toox Yare waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Waxa uu ka hadlay heerarka iyo fursadaha waxbarasho ee ay haystaan dadweynaha reer Galdogob iyo dadaalka ay ka sameeyeen dhanka waxbarashada. Sidoo kalena waxa uu kula ballamay dadweynaha reer Galdogob inay dhiirogeliyaan horumarinta waxbarashada.
Ilaahay waa isu keenay, ilaahaasaa mahad iska leh. Xafladan inta soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay, inta jecel inay maaragtay socoto ama furanto, dhammaan waa salaamayna, waana mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan odhanayaa, waxaynu maraynaa meel fiican, waxbarashadanu aada iyo aad bay u fiican tahay haddii aan nahay degmada Galdogob. Runtii wax badan oo aan la arki jirin baanu hadda haynaa, dadaal baynu ku gaaray. Waxaan leeyahay Allah inoo siyaadiyo, inaan kusii darro oo kusii sii kordhinana waxbaynu ku noqonaynaa. Waxaan odhanayaa dadka reer Galdogob meel kasta uu joogo, aan ka faa'iidaysano Jaamacadda Afrika, aan u nimaadno, aan u kuurgallo.
Maamulka jaamacadda ayaa waxa ay soo bandhigeen kuliyadda caafimaadka oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda. Sidoo kalena waxa ay u sameeyeen ardada iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda lagjarro caafimaad iyo baaritaano bilaash ah. Sidoo kalena dadkii baarista bilaashka ah loo sameeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, mudane Cabdirasaaq Axmed Tooxyare. Ciise Xasan Ciise, wararka TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Galdogob.